Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan magaciisana dadka oo dhan waa xasuustaan oo waa halkii dowladda federaalka lagu soo jebiyey ee Axmed Madoobe uu ku adkaaday. Haddaba dagaalka maanta halkaasi ka dhacay yuu u dhexeeyey? Ma mar kale dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa dagaalamay mise waxyaabo kale ayaa jira? Waan kula wadaagi doonaa dagaalkaasi faahfaahin ku saabsan iyo khasaaraha uu geystay intaba. Fahad Yaasiin oo ceeb qaran ku tilmaamay go'aankii dowladda federaalka ee ka dhanka ahaa Iiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisana ceeb iyo fadeexad ayay dhexda kaga jirtaa, Yahuudda Israa'iil ayayna la safatay. Waan kula wadaagi doonaa qoraal xasaasi ah oo Fahad Yaasiin ka soo baxay. Khiyaanadii Maraykanka ee Qatar oo dhashay cawaaqib aysan filaynin Washington. Macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Halkanna qof kasta ayaa xasuusta oo taariikhda uu leeyahay deegaankan. Dowladda federaalka ayaa jab lagu gaarsiiyey sanadkii hore dhammaadkiisa, waxaana halkaasi ku adkaaday Axmed Madoobe mar ay dagaalameen. Hadda maanta mar kale ayaa laga soo wariyey in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay, kaas oo khasaarihii ugu badnaa geystay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba garab oo ka wada tirsan Daraawiishta Jubbaland, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh oo dhimasho dhaawac isugu jira. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo muran dhul oo ka taagan halkaas oo ay ciidamadu isku qabteen. Waa ciidamada Axmed Madoobe ayaa laba garab u kala baxay, budo ayayna isku daareen ama khasaare ayaa halkaas isku gaarsiiyeen. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan afar askari ayaa ku dhintay dagaalkan, waxaana ku dhaawacmay 13 askari oo ka kala tirsan labada dhinac ee ku wada dagaalamay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda deegaanka weli waa mid aad u kacsan, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada Jubbaland oo ku wada dagaalamay magaalada. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Jubbaland oo ku aadan dagaalkan ka dhex qarxay ciidamadeeda ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intaba. Deegaanka Raaskambooni ayaa horay u martigeliyey dagaalo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, kaas oo sababay khasaaro xooggan oo isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay firxad ku galaan gudaha dalka Kenya, taasoo dhaawac u geysatay qarankeenna. Jubbaland ayaa haatan waxaa ka jira xiisad xooggan, waxaana ugu daran midda gobolka Gedo oo mar kale soo rogaal celisay, waxaana maanta dagaal u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka uu ka dhacay gudaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Dagaalkaas ayaa si gaara wuxuu u dhex maray ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada iyo kuwo kale oo taabacsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jubbaland oo dhinac ka degan magaaladaas, iyada oo uu ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, waxaana dhaawacyo kale ay soo kala gaareen askar kale oo labada dhinaca. Si kastaba, dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo haatan ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ujeedkoodu yahay in xal waare lagu gaaro ka hor doorashooyinka Soomaaliya ee 2026. Axmed Madoobe ayaa isagu Nairobi ku sugan, halkaasi oo uu kulamo xasaasi ah ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Wadahadalladanna dabcan maalmaha soo aadan ayaa la qorsheynayaa in lasoo gebagabeeyo oo dhinacyadan ay heshiiyaan. Ra-iisul Wasaare Xamse dhowaan wuxuu sheegay in magaalada Kismaayo la geyn doono nidaamka isdiiwaangelinta ee doorashada qof iyo codka ah, isla markaana dadka reer Jubbaland ay ka qayb qaadan doonaan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Tani dad badan waxay ku tilmaameen arrin guul ah iyo mid lagu farxo, maadaama shacabkan ay dhibaato xooggan wajahayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sanad iyo bar ayuu dagaal culus la galay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda laakiin waxaa la rabaa in wax kasta oo dhacay laga heshiiyo, la iskana xaalmariyo. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Sidee u aragtaa dagaalka ciidamada Axmed Madoobe ku dhex maray magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markanna waxaan eegaynaa Fahad Yaasiin ayaa ceeb qaran ku tilmaamay go'aankii dowladda federaalka ee ka dhanka ahaa Iiraan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisana ceeb diblomaasiyadeed ay ku jirto. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa si kulul u dhaliilay Go'aanka dowladda Soomaaliya ee ugu biirtay dalalka taageeray in dib loogu soo celiyo cunaqabataynta Qaramada Midoobey ee saaran Iiraan. Fahad ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter ku tilmaamay tallaabadaasi ceeb qaran iyo baalmadow oo ku raagi doono taariikhda siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dal Muslim ah in la cunaqabateeyo inay Soomaaliya taageerto ma ahan qaraar lagu matalayo dareenka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi, isaga oo ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh in ay garasho gaab ku dhaqantay ama garasho la'aan. Waxa uu ku daray, haddii aadan dal Muslim ah u hiilin karin, ugu yaraan ka aamus oo dhib iyo dheef midnaha u geysan. Fahad ayaa tusaale usoo qaatay dowladaha Algeria iyo Pakistan oo inkastoo xiriir dhow la leh reer galbeedka haddana ilaashaday qiyamka. Go'aanka Golaha Ammaanka. Dhaliisha Fahad ayaa timid kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Jimcihii cod ku diiday in si joogto ah loo qaado cunaqabataynta saaran Iiraan, taas oo la xiriirta barnaamijkeeda nukliyeerka. Soomaaliya oo hadda ku fadhida kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ayaa ka mid noqotay dalalkii ku biiray Denmark, Faransa, Greek, Panama, Sierra Leone, Slovenia, UK iyo Maraykanka, kuwaas oo taageeray in dib loo soo celiyo cunaqabataynta. Ruushka, Shiinaha, Algeria iyo Pakistan ayaa dhanka kale u codeeyey in la sii wado habkii khafiifinta cunaqabataynta, halka laba dal ay ka aamuseen. Go'aankan ayaa dhaqaajinaya nidaamka snapback oo dhigaya in dhammaan cunaqabatayntii ka hor heshiiskii 2015 dib loogu soo rogo Iiraan marka la gaaro 28-ka Sebtembar, haddii xal diblomaasiyadeed aan la gaarin. Tehraan ayaa arrintan ku tilmaamtay mid siyaasadaysan oo sharci daro ah, halka dalalka reer galbeedka taageeray qaraarka ay ku doodeen in barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu khatar ku yahay nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. Ficilka maanta la qaaday waa mid deg deg ah oo aan loo baahnayn, islamarkaana sharciga baalmarsan. Iiraan wax waajib ah kama saarna in ay fuliso, ayuu yidhi Amiir Saciid Iravani, danjiraha joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Heshiiska JCPOA oo ay saxiixeen Iiraan, Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Midowda Yurub ayaa Tehraan ku ogolaatay in ay xadido barnaamijkeeda nukliyeerka si ay uga hesho ka qaadista cunaqabataynta. Laakiin heshiiskaasi wuu burburay sanadkii 2018 kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay xilligii mudaxileedkiisa koowaad, isagoo dib u soo rogay cunaqabatayn uu si gaara Maraykanku u saaray. Waayahay, sidee u aragtaa haddaba go'aanka dowladda federaalka ay qaadatay ee Iiraan ay uga hiilisay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Caalamka gabagabada haddii aan eegno, khiyaanadii Maraykanka ee Qatar oo dharshay cawaaqib aysan filaynin Washington. Sacuudi Carabiya iyo Pakistan ayaa saxiixday heshiis isdifaac oo istaraatiiji ah kadib 10 sano oo xiriirkoodu ahaa mid isbedbedelayey, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan sababta ay Riyaad hadda ugu jeysatay Islaamabad iyo in gardaradii Israa'il ee ka dhanka ahayd Qatar ay dardargelisay heshiiska. Xiriirka labada dal ayaa si weyn isu bedelayey 10kii sano ee lasoo dhaafay. Xiisaddu waxay cirka isku shareertay sanadkii 2015 markii ay Bakistan diiday codsi uga yimid Sacuudiga oo ahaa inay ku biirto dalalka Yaman, waa dagaalka Yaman, raalli ahaada. Sanadkii 2018 Riyaad waxay ku cadaadisay Islaamabad inay soo celiso dayn dhan $1 bilyan ka hor wakhtigeedii. Sanad kadib madaxda Sacuudigu waxay taageeradii kala noqdeen Bakistan arrinta Kashmiir kadib markii ay Hindiya ka laabatay maqaamkii gaarka ahaa ee gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, qabowgii xiriirka ayaa bilowday inuu yaraado markii Sacuudiga uu mar kale soo fargeliyey isagoo wata taageero dhaqaale oo soo noolayn ah. Sanadkii 2021 Riyaad waxay $3 bilyan dhigtay bangiga dhexe ee Bakistan, waxayna siisay badeecooyin shidaal oo la sifeeyey oo qiimahoodu dhan yahay 1.2 bilyan. Sanadkii xigay, sanduuqa horumarinta Sacuudiga, Saudi Fund for Development, ayaa kordhiyey muddada deyntaasi oo ahayd 3da bilyan, taasoo sii xoojisay weji cusub oo taageero dhaqaale ah. Maalgashiga nukliyeerka. Warbixino ka soo baxay sirdoonka reer galbeedka iyo warbaahinta ayaa in ka badan 10 sano tilmaamayey maalgashi aamusan oo Sacuudigu ku sameeyey barnaamijka hubka nukliyeerka ee Bakistan. Sebtembar 2015 wargeyska The Sunday Times wuxuu kashifay faahfaahin uu sheegay inay ka timid saraakiil Maraykan ah, taasoo tilmaamaysay in Riyaad ay isu diyaarinayso.
Inay si toosa madaxyada nukliyeerka uga iibsato Islaamabad, iyadoo ka digtay tartan hubka nukliyeerka ah oo ka dhalan kara. Wargeysku wuxuu xusay in Sacuudigu uu maalgeliyey qaybo badan oo ka mid ah dadaalkii nukliyeerka ee Bakistan muddo 30 sano ah, iyo in isbahaysigan sii kordhaya uu ku soo beegmay xilli ay dalalka Khaliijku ka xanaaqsanaayeen heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee uu taageerayey Obama, kaasoo ay ka cabsi qabeen inuu aakhirka u ogolaan doono Tehraan inay samaysato bam. 2 sano ka hor, BBC da waxay warisay in Sacuudigu uu lacag badan ku bixiyey mashaariicda nukliyeerka ee Bakistan, isagoo filayey inuu heli karo hub atomic ah goor kasta oo ay doorato. Wareejo ka tirsan sirdoonka NATO ayaa xitaa u sheegay shabakadda in madaxyo nukliyeer ah lagu sameeyey Bakistan, si gaar ahna loogu talagalay Sacuudiga, ayna diyaar u yihiin in la geeyo. Macluumaadkan ayaa haddaba janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.